Barakacyaal hor leh ayaa waxay soo gaareen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Barakacyaashan ayay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir inay kasoo barakaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka waaxda koowaad ee Jenaraal Liiqliiqato ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, maamulka degmada Kaxda iyo maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha in gurmad iyo gargaar ay u fidiyaan barakacyaashan soo gaaray degmada Kaxda.
Maanta halkaa aad soo boqoteen aa ujeedin waa degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda koowaad Jenaraal Liiqliiqato. Sidaad arkayseen, halkaa waxaa ka jira dhibaato aad u baahsan, dhibaatadaas oo dadadkii ugu dambeeyey kasoo barakacay qeybaha kala duwan, shabeelooyinka hadday ahaan laheyd, hadday Baay Bakool ahaan laheyd, hadday Shabeelle Hoose ahaan laheyd, meel kastoo ahaan laheyd, iyo dad qaar ah oo meelo barakac sii deganaya cusub oo ayaga lasoo jibiyey. Dhammaantood dadka arkayseen waay dhibaato ayaa hayso. Wax dadkaas nolol gooni ay haystaan ma jiraan. Baahi tiro badan ayaa ka muuqato, caruur yar yar ayaa ku jirto, waayeelo ayaa ku jiraan, naafe ayaa ku jiro, cod kasta ayaa ku jirto. Marka waxaa codsanaynaa cod kasta oo bini aadamnimada oo islaam ah ama bini aadan ah oo wax gargaaraysa dadkaas in la gargaaro. Cod kasta oo wax gargaaraysa, hadday tahay maamulka degmada ugu horeeyo oo annaga aan qaybta ka nahay, hadday nahay maamulka gobolka Banaadir, hadday nahay hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdinaasir Xasan Maxamed, ayaa dhankiisa ka dhawaajiyey in maamulka degmada Kaxda iyo maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha looga baahan yahay in dib u dejin ay u sameeyaan dadkan kasoo hayaamay qaar ka mid ah gobolada dalka.
Waa barakacayaalka degan degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda koowaad. Sida aada u jeedeen, dadka barakaca ood soo booqateen waxaa ka muuqatay xaalado duruuf. Waxaa ka muuqatay dadka areayaalkan soo degay waa dad cusub oo ay ka mid yihiin dad xalaydan soo degay ay idiin muuqato. Ninka ugu badanna wuxuu degan yahay bil ilaa bil ya bar. Qaybtan hadda barakaco uu soo degay, qaybihii degmada Kaxda barakaca u fureed oo ay ku noolaan jireen ma ahana, waa wajahad cusub oo hadda ku bilaabatay. Sida hadda aada ujeedaan, hay-ad ilaa hadda timid ee dadkan si rasmiya ama wax ugu qabatay ama calaamatu su-aal u muujisay ma jirto. Waxaan ka codsan lahayn maamulka gobolka Banaadir oo ananku aan hoos tagno wax badan oo degmada Kaxda ka qabay. Weliba maalmihii lasoo dhaafay waxaa si xaadira u taagnay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Axmed Oqo Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed Khayr Halaasi. Wuxuu sameeyey in dad badan oo kamid a dadka barakaca degmada degan inuu dhul u kireeyo, asaga ou ka bixiyo tasiilaad.
Dadkan barakacayaasha ah ayaa iminka deegaansanaya degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxayna ka cabanayaan duruufo dhanka nolosha ah.
Waxaa ka mid tahay dadkii wax laga fiiqay xagga oo Weedow.
Weydow, haye.
Dhinaciisa hore dadkii laga fiiqana, aniga iyo ilmahayga, wiilkayga wuxuu dhalay, waxaa aniga maaragtaa aan dhalay, waa banaankan inta ku jiraan, waa kuwan, waa ku soo bixin karaa haddaad doonto.
Xaliima Axmed Cali. Waxaan ka tirsannahay waaxda koowaad. Dadkan aad u jeedo waa dad nagu soo barakacay, santarka Dayaxay joogaan dadkan. Wax naga warhaayo ama maamul ama guddoomiye gobol ha ahaado ama guddoomiye degmo ha ahaado ma aragno.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.